Ina Kaahin baa intaa noo keenee. Xaggaa la qaban lahaydin baa laysku hayaa. Riyaan baan see, Riyaan soo dhow.
Walaal, waan salaamay dhammaantiin. Horta in adeeroo markaan xoogaa Isaaqa caqligooda fiiriyo, reerka ugu caqli badan baatiin oo samaantiina sheegaya, xumaantiina sheegaya. Intan bariga aan wada degno, reerkan kaloo in adeeroo ayaamahan qoryaha isku soo sasawiraya oo soo bootaynayo, jiida taagan oo dhehaya waxbaanu dagaalamanaa, weliba gabdhaha iska soo horreysiinayo dhehaya bal gala. Laba ninna waanu ka kaxaysana, saddexna saddex nin ayay naga dileen, 12na waa u dhignay, ka war, labana waa ka kaxaysan. Odaygan kale Muuse oo inaadeer wadankii wareeriyey meesha, inaadeer wuxuu rabaa inuu dhaho.
Su-aal ma ku weydiin, adeer? Garaadada horta anugu Garaad Cabdilaahi iyo waxaan dhegeysanay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxay yidhaahdeen nimanka wixii aynu Gooja Cadde ku qabanay hadalkooda iyagu meel bay noo joogaan, laakiin nimanka Qorilugud iyo halkaa dagaalkaa lagu soo qabtay waxaan leenahay gobonimaday ku jirtay inuu iska sii dayno ayay dee dadka u sheegeen. Niman yaryaroo fara badanoo oo nimankii dee khalasyadii way diideen, waxay yidhahdeen arrinkaas ma soconayaan, garaadadii way ka hor yimaadeen. Maslada waxaanba khilaaf baaba dee meesha ka dhex qarxayba mar haddaan garaadadii la maqlay.
Maya walaal, wadanku hadda madaxweynuu yeesha, garaadada wixii tala ah bay ku darsanayaan, wixii tala unbay ku darsanayaan, laakiin hadda wadanku madaxweynuu yeeshay. Nimankanina niman hubsitay ahaayeenoo dagaal iyo weerar ku jiro. Haddii weerar lagu qabtay iyagoo qoryahoodii haysta la qabtay, reer baadiyaan ahaa maxaa keenay? Qori baaban sitay, reer baadiyaan ahaa maxaa keenay? Anigu waxaan taageersanay inaan la sii dayn, waayo nin adigaba qori kuula soo galay oo gurigaagii soo galay, dee anigaba maanta imaad sii dayseen, sababtoo inaan adiga ku dilaan rabe. Marka reer baadiyu ahaa maxaa looga dhiganayaa hadal? Reer baadiyahaanu dilaynaa ila isaga qori noo soo qaatay. Isimadana waxaan leenahay intaad soo qabateen waa soo qabateen, isimada dib u fadhiista. Hadda dowladdii baa shaqaynaysa.
Dowladda hawsheeda daaya.
Haa, dowladda cusub baa shaqaynaysa, isimaduna dib bay u fadhiisanayaan. Annaguna waxaanu leenahay ninka reer baadiyaha qoriga soo qaatay inaad bartiisaa la fadhiisinayaa. Reerkaa yaroo laga fadhiyi waaye hadda way fadhiisteen.
In yar baa dhex gelinaya, in yar baa dhex gelinaya, in yarkaa loo qusinaya. Dhammaantiin habeen dambe waxaa loo codeynayaa madaxweynaha. Madir ba horta, madir baa la yidhi.
Ah, dir baa, dir baa. Waa dire.
Madaxweynaha direed baa loo codeynaya baa lagu yidhi. Dhammaan Dhulbahanta waxaan leenahay iyo Daaro, dhammaan Garxajis waxaan leenahay, dhammaan waxaan leenahay inta wanaagga jecel, dhammaantiin waxaa u codaysaa ninka lagu yidhaha Real Coach u codeeyadeer. Ninkaasi waa ninka Real Coach la yidhaa. Nin Garxajisa cod ha siinina adeer, cod ha siinina. Kii Isaaq baa la siiyey meesha mayagaa leh. Dir lama siinayo nin Garxajisii. Inta imika sharaxan waa intuu cuqdadaysnayd aan xaqa ka hadli jirin Muuse la socotaa yaa sharaxan. Marka waxaas waa dadka uska gaa, lama codayn, lama siinayo cod. Dhammaantiin waxaa leeyahay codka waxa siisaa Real Coach siiya. Ninkaasi wuxuu sameeyey gobonimadii ugu weyneed buu qaatay. Waa ninka keliya ee reerkiisa is hortaagay ee yidhi reerkayga Habar Jeclo waxay ku socdaan indhala-aan bay Dhulbahanto ayay ugu tegayaan, indhala-aan ayay ugu tegayaan. Dhulkaygu waanu haysanaa, wax naga maqani ma jiraan.
Reerkaa waxa loogu noqdo lagula dagaalamo waa xaqdarri buu yidhahdaa. Innaguna wixii xaqaa baynu taageerayno. Ninkaasi waa ninkaasoo kala cod la siiya. Ninka reerkiisa is hortaagay waa ninkaasaa codka u qalmina calaa abiinku yaala geesigu maalin buu dhintaa.
Waa mujaahid, waa mujaahid.
Ninkaa codka la siiya.
Maxamedow, horta mid baan markhaati ka ahay.
Ah.
Dagaalkii Laascaanood uu ka soo horjeeday bilow ilaa dhammaad.
Wallaahi
Reerkiisu weliba iyo dowladda uu ka soo horjeeday, laakiin inaad arkii buurta muu taageersanayn, mucaarad buu ku ahaa. Inkastuu markii dambe xaal bixiyey inaad oo uu qol wal oo meel kasta tego, qol walba daaqada fuluule Garxaj soo xaal baan siinaya, ma garatay?
buurtu waa
Marka ninkaasi waa nin gooba, waa ninkaa nin oo codkaa la siiyo.
Innaga waa caadi, war innaga waa caadi.
Ninkaa codkaa la siiyo.
Daarood baan
War nin baa iga dhex galay dee meegaanaa watee.
Adaa ku siinaya walaal, adaa ku siinaya, ku soco.
Marka waxaan leeyahay in adeerow reerahaasi ha isdejiyaan. Annagu dowlad baanu la dagaalamaynay, dowladdiina in adeer waanu kala baxnay, sheekadiina waa dhammaatay, xuduudkiina ku ekaada. Wixii ini soo qaada waa balaayo iyo shaydaan. Hadhow hadhow in maadeer waxaa xigi doonta dhaka dhiigle, futa dhiigle unbaa xigi doonta. Guryihiina jooga, reerkaasi gurigooda ha fadhiisteen.
Horta annaga waxaaba na wareerisay.
Wiilkaas Reerkaa Garxajisna markay dhahaan inaadeer dulmiga joojiya, ilmaadeer dulmiga joojiya, ilaa buurta ka soo dega markaynu lahaayeenba waad soo degteen. Markaad dhehdaan dulmiga joojiya, maxay iniigu soo qoraan Harti, Harti Daarood iyo waxan?
Yuusuf Harti bay noo bixiyey.
Yuusuf Harti maxay iniigu soo qoraan? Waayo idinkuba waa isku leedihiin inaad wax isku sheegtaan. Marka dadkani waxay rabaan way waalan yihiin inaad la waalataan.
Meel xun baana ina dhigin horta oo Yuusuf Harti waa nahay, annagaa qaadanay. Meel xun baana
Waaba isku deegaan baana, maxaa dhacay? Waa isku deegaan.
Deegaan baanu wadaagnaa. Dhulbahante waa dad dhaqan leh, qowlka garanaya, dhaarta Ilaahayna garanaya. Habar Jeclo midna ma qowl ma taqaan, dhaarna ma taqaan.
War dowladdan haddaad wax ka fahmi weydaan, war maamul yar baad samaysanaysaan, calan yaroo Garxijisaad taaganaysaan, dowladdaasaynu hoos tegayna.
Labadaba Calanka taagan mayna adeer, taas Hargeysaanu suraynaa. Annagu calan reer muma nihin, calan yar meel ka suran kaasaanu ku talinaynaa suran. Marka waxaan leenahay waa Dhulbahante dad qowl yaqaan, dhaarta Ilaahayna yaqaan weeye. Habar Jecle labadaa waa ka siiro, dhaar ma yaqaanaan, qowl ma yaqaanaan. 50 haddii laga dhaariyo way jibiyaan dhaarta. Waa tii Sacad Yoonis baan ogeyn. Mid reer walba 150 baa laga dhaariyey. 150kii garxa ee Sacad Yoonis ee laga dhaariyey Garxajis, dhaarta sidii baa loo hayay. Dhul Habar Jeclo isla markiiba way jibiyey. Tii 94kii baa way jibiyey. Ta Dhulbahanteen ogana la dhexdhexaadiyey, way cuneen. Markaa dhaar ma laha oo Ilaahay amarkii tii dhaartii Ilaahayna dee waxay aaminsan yihiin ma garamayna annagu. Maxay aaminsan yihiin markay dhaartii Ilaahay diidaan? Maxay aaminsan tihiin adeer? Kase wayna tukanayaan, masaajidaday gelayaan, dhaartii Ilaahayna ma fulinayaan. Yaa adeer.
Kursiga mayagu la dhashay? Ma ummadanu kursigu la dhashay? Sida ummadda Ilaahay kursiga idinku waad u rabtaan oo ugu girirtaan oo heego iyo naasadheer iyo balo u baxsateen ayay reerkunla kursiga u rabaan. Waayo waaba dhaxalka aabahood. Maxay u diidayaan kursigu?
Maxaa Yoocada yaale adeer, yoocada yaale, yoocada
Kursigaasaa loo wada waalanaya. Yoocadana imaada. Yoocada maxaa lagu gaadhaa? Dhulbahantaa fadhiye yoocadee, wallaahi baan la gaari karin. Oog laga soo dhaqaaqay.
Guumays baa la tegi karin, guumays baa la tegi karin.
Yoocadii meel Muusow ciidanka fasax maxaa ka dambeeyay? Inaadeer oog baa la wada fadhiyaa haddeer.
Dee maya, dad baa waxay leeyihiin Buu Hoodlaan qabsanaynaa iyo xaggaasaan tegaynaa iyo waar guumays geedka xagga ka xiga la salaami karin. Iska daa meel kale.
Markuu Siilaanyo joogay maxaa loo qabsan waayey Siilaanyo markuu joogay
Waar horta Habar Jeclo waxaa ugu caqli badnaa Siilaayo. Siilaayo ninkii la odhan jiray Siilaayo, ciidankaa maanta ciidankaa qaranka uu dee haystay. Wuxuu sameeyey, wuxuu ogolaaday Khaatumo oo maamula inuu la galo heshiis, ma garatay? Iyadoo maamulaanu heshiis la galay, sidii bay dabadeetna Khaatumo kusoo xarootay. Awdalna sidaas si leeg buu la galay. Ninkaasaa ugu caqli badnaa, ma garateen? Marka waxa weeye, markaynu dib ugu noqono, waar Sool ma 15 sanay nala joogta ayay nala joogaan. Waar xoog kumay qabsan Somaliland. Waxay tagtay dadkeedoo la socda ayay ciidamadu tegeen Yoocada, soomaad garan? Meeshii magac lahayd. Marka waxa weeye, waar waynu wadoogin. Waar ninkan inta loo tegey baa la yidhi, waar Muusow, inaa waxa weeye Muusow waxaan suurtoobi maayaan. Waxa weeye dagaalkii wuxuu gaadhay Yacni shacabkii buu gaadhay. Shacabna waxa weeye isir lama ma sifayn kartid, xoog kuma maamuli kartid. Mar haddaanu shacabku kula socon, waxa weeye gacantaada awood waxa weeye inaad xukuntaa gacantaada way ka baxday. Soomaad garan? Waxaad ku soo dabaali kartaa ciidankan 10 kiilo dubuqa dib uga qaad Gooja Cadde, waa bartaa oog, bartaa ay joogaan maanta. Soomaad garan? Wuu ka diiday. Marka inaan waxa weeye waxa iyaga u cad, qolada heega laydhaa waxa u cad, waar dalkan iyay doorashaba ka dhicinba. Si yacni ninkaa Ciro, ninkaas yuu meesha idinka dambayn roga, ma garanaysaa? Haddii ay dumaysa ha dunto, taasay ku socdaan. Iminkana jabhad sameeya, waxay kala sameeya dagaal Isaaq iyo Daarooda abaabula, marba meel bay isku dayayaan. Saraakiishii ciidanka u sareyna way ka diideen, waar dagaal geli mayna bay ku dhahay. Taladii baa ku xun.
Dee war ciidanku dee dhowr meel Cali Baashe meel buu fadhiyaa iyo ciidankiisii, ciidankii Garxajiskuna meel buu fadhiyaa. Intii yareedee baxsadkahayd Habar Jecla iyo intii yar Arabka baxsadkahayd iyo Samaroontii yareed baxsadkahayd, intiina meel baa lagu ururiyey iyo waxa meelaha laga keeno laga ururiyo Orama iyo wixii dooxa joogay iyo wixiina meel baa la isugu keena. Marka ciidan midaysan oo Dhulbahanta dagaalka gelaya, hadduu intaasoo midaysan heli lahaa, Muuse dagaal wuu gelin lahaa. Laakiin intaasi way kala fadhidaa. Waa kan dabeetana Habar Jecla cuskanaya eele ciidan mutadawacnimaysa iyaa u hambalyeynaya ee madaafiicsiinaya baasukayaasha ayna tusayaan. Habar Jecla baasuka ama cirkay kasoo ka keenta ina Kahin baa ugeeya berigii dhaweyto la meereysanaya meelaha iyo Muuse ayaa u keenay. Waa kilaa ciidanka mutadawacnimada waa soo dhaweynaya, laakiin Habar Jeclo hubkan meel kale ay urursanaysaa, Dhulbahanta maaha adeer, Dhulbahanta maaha, waxana Dhulbahanta maaha adeer. Hadday Dhulbahanta dagaal la gelayaan, dee mar hore la geli lahaa, inkastoo markiiba deendhaa lagu dhuftay oo dee caqligoodana qabaanoo de meesha waxa fadhiya ciidan Dhulbahanta iyo ciidan reer miyi ma joogaan. Boqolaal bilyanoo waxa jooga ciidan ahoo waxaan kuri direys xidhan oo geed walba dhirtiyo iyo ciidanku isleegiyi. Marka Habar Jecel caqligeeda way qabtaa inaan waxaan lagu baasuka yaroo ina Kahin keenay iyo laba akeyo yaryar inaan waxaan meesha fadhiya loola tegi karahayn. Way arkayaan, laakiin way urursanayaan. Dhulbahantana maaha, meel kale urursanayaan. Waxaan idin leenahay waana tusteen, annagana dareenkeeda waa lahay, waa idin aragnaa, iska haysta. Habar Dhulbahante haddaa ula tegaysaan, waa shalay baa markii isasawir aad tuseen baa ku garaaci lahaydeen Dhulbahante. Ilaa agtiinay joogaano 500 ciidanaba halkaa fadhiya hortiini, dareenkiina qabtaan. Hubka waana tusaysaa, waa aragnaa, waa mahadsantiin. Laakiin annaguna waan isnaqaanaayo, la isku gaban maayo. Cadowga guduhu waa garanaysaan, cadowga gudaha waa garanaysa, ciyaar maaha. Doorashada lagu celceliyey, doorashada anigu waxaan leenahay horta anigu waa ka naxay bargii, wallaahi bilaahi tala 2 cishaa xanuunsanay. Ma ciidanka maalintii la rogay buurta 2 cishan si ahaa waxay hayeyba maan garanay. Waxaan ka jecelahay inuu Muuse bartiisa ku adkaysto ay gubataan ugu jecelahay horta. Inkaartii caruurtii, inkaartii laga galay Dhulbahante ee caruurtooda lagu laayey ee dhashiikaa lala dhacay ee madaxa loo duwanayay 15-ka sano, ma waxaad moodaysa Ilaahay mayagaan u abuuran?
Maxamed, waa ku salaam.
Way imanaysaa, halkan ay imanaysaa Hargeyso, Hargeyso la isku cunayo, Burco la shiriinaya, lagu tus yaa ku tus doono.
Maxamed, waa ku salaam masul.
Ay soo dhow.
Aad baan ku salaamaya adiga inta kula saaranba.
Soo dhow.
Waan dhawey saaxib, waan dhawey. Ii wararo, maanta waad kacsantee.
Hubkani waa nooc ma haddii maxaa reerkan ka maqan? Habar Jeclo maxaa ka maqan reerkan?
Reerka Habar Jeclo niyo wax ka maqan ma jiraan. Habar Jeclo way dagaal oo talo nin ciidagalaa baa kaa sheego.
Ku soco.
Niyo reerka Habar Jeclo waa nin ficil oo raggaa dagaalamaya ee saaqnimada ku dhimanaya ee waxa kuuri dee tooda haysta weeyaan inagu.
Soco, hooyada iyo ciidagala boos waa Habar Jeclo oo shaar kale kusoo wada xidhan.
Wallaahi waa Habar Jeclay, bilaahi tallaahi. Midda kale, Isaaqan ay difaacayaan, waar Isaaqan iyo is hayaan.
Ma reer Isaaqa oo dulman oo cidi dulmayso meel lagu dulmayaa jira? Inaad su-aal baan isweydiinaynaa. Isaaq bay difaacayaan buu ku leeyahy. Yaa wariyaa Ilaahay yaqaana. Waxaa sheeko xumidaad ka yaabaysaa, waxay isku darsadeen caqli xumo, sheeko xumo.
Nin Ma nin Nin ciidagalaa oo odhanaya hebel baan difaacaya, bare difaacaya, hadalkaa miyaga Ilaahayba uma abuurin.
Ya?
Eeg, waa wixii kale, waa wixii
Mane ciida galaaba intuu soo fulo odhanaya reer baana difaacaya, yani wuxuu ka leeyahay Isaaq bay difaacayaan buu ku leeyahay. Anoo ciida galaa ayaa wuxuu leeyahay yani Isaaq bay difaacayaan.
Wallaahi wa bilaahi wa talaahi, nin ciidagalay saa oo hadalba magaca Ilaahay.
Wallaahi inaanu hayniyo bilaahi tallaah.
Waa wixii kale ee meelaha dhogorta lahaa.
Waar horta anigu mid baan leeyahay Isaaq inaade si gaaraan ula hadlaya. Isaaqow, haddii wixii qaran la odhan jiray haddii la waayo, annagu Isaaqnimada waan ka daadegaynaa. Garaxadsinimada waxa la yidhaha baanu saaranay, T36 baanu saaranay, ma garatay? Aa hanugu tashanina hiil walaal iyo sheekooyinka waxaasi socon maayaan adeer. Nin kastaa deegaankiisu fulayaa, nin kastaa naftiisu deegaankiisu difaac u difaacanayaa. Reer reer annagu cidna u hiilinayno. Wallaahi garxasnimadaanu fuulaynaa, garxasnimadaanu saarnaanayno, Isaaqnimo waa ka tegaynaa. Qaran waxa la yidhaha oo ka sokeeya halkaasumaanu ka tegaynaa waa haddaanu ka tegna qaran, ma garateen? Marka wax weeye.
Annagu horta inaad Cismaan kaa dhex gale, qaranku wuxuu macaanaa, wuxuu wanaagsanaa markii Dhulbahanta ku jiray, uu Warsangeli ka mid ahaa, ay Somaliland dhammaystireed ba qurux badnayd. Waar dhadhan ma laha iminka Habar Jecliya, Habar Awal iyo Garxajis. Waxa yara kaleano waxa weeyaan de waa waxa kale codkooda codna ma laha oo meel ma gaadho. Waxa la yidhi dhagaxa baa la yidhi, maxaa la yidhi, tuuriye meel fog kuma gaadho meel la odhan jiro. Marka dee dadka kale adeerlayntaa haddii la waayo, reerkaa yara kale baa inagu jiro, iyagana leenahay reerkaa Samaroone, ree Awdal aan leenahay, idinkuna aayihiin meesha waa ku dulmanti. 33 sano wixiinana la cunay, waxna laydinku soo celinahayn, aamusnaydeen, wada shaqada aydeen, airportkiinii la xidhay, dekadiinii la ogolayn, wixii dahabkiinii lagu xeertay meel waa la xidhay, ciidan baa la dhigta oo Muusa gurta, ciidiinii Jabuuti baa rarata. Inanka ree Awdale ka yimaada Jabuuti Lowyacadde markuu soo gaaro waxaa madaxaha ku furtaa lagu cashuuraa isaga gebigiisaba waa la miisaamaa. Ninka dhulba, ninka ninka ree Awdal meel buuska meesha nin Habara walaa fadhiya, halkan waxaa yaalla bahal weyn, istaag baaba la odhanaya ninka Dhulbaanta halkan fuul, ninka Samaro waxan baa la odhanaya halkan fuul, waa magaaladiisii baa la odhanaya. Dabeetna miisaankaaga waa intaa, intaa bixin baa la odhanaya, halkaasii ku jira. Waxaan idin leenahay waar qoriga qaata, intaasaa dhimanba weydaan, rida xabadda intaasaa dhimanba weydaan. Naftay jecel yihiinoo meel allaala meel ma diiraya, wax kastaa lagu sameeyey, si kastaa loo cadaabay.
Wallaahi sixta loo cadaabay, bilaahi tallaahi. War Wajaala xataa laga sheeganaya, Wajaalo oo ay deegaan majority yihiin baa laga sheeganaya, Gabiley oo ay deegaan majority yihiin baa laga sheeganaya. Baleeg kastamka lagu cashuuro, cashuurta intee buu jiraa? Ilaahay baan kugu dhaashiyey. Berbera Corridor, wadada Berbera Corridor baleeg, 2 kiilo baa laga geliyey. Waa 2 kiilo Berberay ka soo bilaabantaa, 2 kiilo baa laga geliyey. Soomaad garan? Markaa inaan waxa weeye horta maanta inaan way kacsan yihiin, 90% way kacsan yihiin, ma garatay? Mar dhowna inaad way soo gelayaan naar. Wallaahi mar dhowna tabta sida Dhulbahante way isdiyaarinayaan un imika saan anigu arka. Xataa imika mar haddii xildhibaanadoodii, ma garanaysa, wasiiradii xataa kaga jiray baa ku khudbadaynaya dadka iyagaanu la aragtinay, dadka iyagaanu la aragtinay maanta, ma garatay? Waa wasiir dhan oo xil haya Muuse Bixi. Marka maxaad u malaynaysaa markaa inaad markaa niyo nimankaasi way kacsan yihiin? Waxa weeye Garxajisku xaguu ku socdaa haddaba?
Garxajisow, doorashada maysaaq baad la gelaysaan markaa dee? Doorasho aanay gelaynin Samaroon, doorasho aan Hartina gelaynin, bal markaa doorashada xaggee bal iyo dee bal Garxajis wax ku socdaa markaa?
Waayo, waxaan soo dhaweynayaa Samafale. Samafalow, soo dhawow. Ninkii weynaa Samafalaha soo galay, Allah ku sharfay, soo dhawow walaal, waan kugu faraxsanay inaad Soo dhawow walaal.
Waan dhawey, waan dhawey. Waan dhawey, waan dhegeysanay codkaaga. Halkan baan ka qoslayay oo aan dhegeysanay codkaaga. Waxaa tahay
Roog salaamina.
War waan kaa qaaday walaal, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Niyo waxaan ku qoslaa ninka hadalkiisaa ku qoslaay, wuxuu yidhi way dhibo waayeen buu yidhi kuwani si walba loo gel. Horta niyow felag baa meeraya, horta mushkilaa socota meeshan, anigu waan fahmi waayey niyow.
Waay.
Macnihii reerkeennii reer Sheekh Isaaq la odhan jiray waxaan kala garan weynay inaan dadka u sheegnay ahayd oo nidhaahno war meeshan annagaa iskala, diyaaraddan Hargeysa saaran miyaydaan arag? Diyaaraddan annaga awowyaday baa lagu rasaaseeyey oo ku dhintay, ee meeshan annagaa lehe, dadkiinan kale Harti iyo Samaroon iyo Gabooyow cirkaa iyo samadaa madow galoo dhaafa inaan dhahdahe oo dadka runta u sheegno beri hore. Hadda waad arkaysaa wax walba innaga liqnay. Iminka in nin baa ku lahaa Garxajisoo xaggeed xukumaysaan? Garxajisba ma taagna, Isaaq gebigiisaa gudagariil qaaday. Wallaahi ceebta iyo fadeexadda qurbii meel walba waa ogtii, way socon kara laana. Yacni qoom dhan oo berigii hore oo Soomaalidu way noo naxariisan jirta, waxay odhan jirtay alla waa dadkii la xasuuqay, alla waa dadkii diyaaradda lagu rusheeyey. Anigaa ka maqlay dee qaar Digil iyo Miriflaa, wallaahi oo afkoodii ku sheekaynaya oo kuleh diyaaraddii intay Hargeysa ka kacday haddana Hargeysa rusheynaysay, dadkaas waa dad masaakiina, Isaaqa waa la dhibay. Maxaa ka dambeeyey? Inaanu 8 bilood dad dhulkoodii ku xasuuqno dam oonu nidhaahno Maxamed Siyaad Barraa naga baxsaday, haddaanu cid kala gaari weynay kuwan baanu aqaroodinaynaa. Balse marooda qayliyaysa taayiradii kala baxnay ee masaakiinta ah ee yow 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 sidaa noo baryayo weliba eg ee bal ilaa nafsigaad gashaa wadan buu kugu gadoodaa, markaasuu ku daba gaambiyaa gaadhna kaa yahay. In adeer dadku miyaanay fakerayn inuu waxaani tahay nafsi aad gelayso, cuqubo aad waa carruurtaadii iyo ciyaalkaagii iyo ehelkaagii u qaadayso? Xaggee ayadaha Ilaahay isaa ka mareen? Quu anfusakum wa ahliikum naara, waar nafihiinna iyo ehelkiinnaba kala fogaada naarta idin cunaysa dabkaa ka fogaada. Ayadaha Ilaahay ma maraan, axaadiista Ilaahay ma maraan. Waxaa la sheegaa qaar baa markaa aakhira adduunka dee Ilaahay ragu xisaabinayo ayaa la odhanayaa maxaa naarta Saciira iyo Haawiya iyo naaraha dee laga cabudibilaysto iyo Jahnaba way fara badan yihiin. Markaasaa la odhanayaa maxaa idinku soo ururiyey Saciira baa la odhanaya, maa salakakum fi saqar, ha iyo mid saqar la yidhaahdo oo khataroo saa waxu leefaysa, maxaa idinku soo? Markaasaa reer qaaluu lam nakun min almursaliin, maanu hayn qaar tukada, walam nakun nadcuwa miskiin, dadkana maanu caawin jirin. Wa yacni naaraha bal Ilaahay inka waynu fahmay, bal meel alla meel aynu ku soconno garan mayno. Hargeysaan diyaarad iska saarannay isku 68-kii, 1916kii bay ahayd ee taariikhda dhabtii ee 26-kii Juun bay ahayd markii uu aynu gobollada waqooyi go'een xaggan ee Somaliland. 18-kii May ee Burco la galay baabaynu ka dhiganay waa maalin Isaaq. Diyaaradda Hargeysa santarkeedaan saaranay waa maalin Isaaq. Wax walba wasiiradii 18 wasiir waa Isaaq. Waa iminka nafsiga waxaan ka baqayaabay inta yaraynu degnay in laynala gooyaba. Waa runtiina kaan ka baxee wuxuu yidhi Garxajis xaguu xukumayahay horta dadkaa qabanaya iyo waday oo waa loogi miskiinkaa yaree reer Finland aan isku nahaa qabanaya, laakiin
Laakiin maxaa loo dhiibaya walaal?
uma diidi mayne horta meel maxaa loo dhiibayaa? Muxuu xukumaya?
Dee wax habar jecliya Habar Awal iyo Garxajis.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya kale waxa weeye, waa reerkan Habar Jeclo maxaa Samafalo ka maqan? Reerkeennan maxaa ka maqan?
Habar Jeclo niyow anagu 100 jeer baan niyow miidiyaa ka sheegay. Habar Jeclo niman Sacad Muuse ayaga ah oo kaaryoona qaado oo Hargeysa jooga ayuunbaa waxay ku qufuleen darbi Isaaq baa tiin. Dabeedna darbi Isaaqii unba waxaan arkayay Kii maxaa la odhan jiray, Kujare ku la yidhaahdo, abwaan Kujare la yidhaahdo, oo shalay too Samaroon ku xaaray. Hadda shalay Samaroon wuu ku xaarayba nin weyn. Waa nagu diganaysaan maanta, Isaaq baa jilicsan, waa ka faa'iidaysanaysaan maanta. Cidda hanjabaysaa iminka Isaaq oo dhan hanjabtaa waa Habar Jeclo. Ama ha Samaroon ha hanjabaan ama Hartigaa iyo nimankaa gobta ahee tagay ha u hanjabaan, bal iyagu Isaaq ma dhakaday ku sitaan. Maalintii qoladii talisee tiri saddexdaa xisbi qaran unbaa waddankan waa Habar Jeclo. Habar Jeclooy, goormaad bal derbiga Isaaq noqotay? Ilaan halkaa degto waa la yaqaanaa, bariga Burco iyo galbeedka Burco ayaa waa la yaqaanaa, Burco bariga iyo galbeedka. Annaguna awal bari baanu makaayilka iyagan iyo Ciise Muuse iyagu halkaa yare waxaanu siiroog iyo aagaasaanu degano, waxaa la yidhahdaa awal xayraan baana la yidhaha. Bal ina argacal iyo Habar Jeclo magaalo ay leedahay oo sidaa Gabiley miyaad aragtay? Ma jirtaa Habar Jeclo magaalo ay leedahay sidaa nimankaa Jibriil Bokore, Sacad Muuse, Gabiley iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Arabsiyo oo jaadkuba maro, jaadka oo dakhliga labaad ee waddanka ayay leeyihiin? Waa reer yaroo Sacad Muuse ka tirsanoo Jibriil Abokor la yidhahdo. Habar Jeclo dhan marka la isku geeyo magaalo ma leeyihiin, hal magaalo oo isu leeyihiin maad garanaysaa oo intaa leeg?
Ma Garadag bay tilo gaar u leeyihiin?
Dee maya, haddana waxa weeye iyagu waxay doonayaan inay dadkii wax nala lahaa nagu sii diraanun. Iminka Dhulbaantii bay haystaan, yowdaasay ka dabahayaan. Waa niman tegayba, 38 milyan oo dollar baa loo soo dhiibay. Weligoodba mid garaad ka tirsan garaadada wuxuu yidhi ma waanu aragba 38 milyan oo wada socda weligay. Raashinkaa ka daran, caawimooyinkaa ka daran, ictiraafkaa ka daran, waxa isa soo daba haystaa ka daran. War kii yaraa ee Bacalwaan ma arkaysa? Bacalwaan ee Habargidir ee Xamar ka soo hadli jiray, sida loo soo dhoweeyey madaxaa ku kacaya.
Wuxuu ka South Africa ayuu ka soo hadli jiray.
Kabtan Ayuub. miyaa Kabtan Ayuub.
South Africa.
Kabtan Ayuub yaad arkayn, waa la qaaday.
Kabtan Ayuub sida wasiirada weliba tani Puntland waxa hadlay garaadadii say u soo dhaweynayaan ay u sugayaan inaan kaa yarmalayn mayso. Waan wada hadalaa annagu.
Aad iyo aad.
Midba wuxuu yidhi walaal, mid baanu ka naxay. Wuxuu yidhi in Kabtan Ayuubu inaan la kulmo ma ii suurto gelin, laakiin waxa ii suurto gashay inaan gaadhigiisa gaadhigu saaraa taabto.
Mid baa yidhi wani reer mee waa la jecelay, waa legend. Waa adiga arkay garaadkii gala dagaalkuna waa kii Addis Ababa ku soo dhaweeyey, waxbaa u xidhan. War dee ka yariniyow maceeb muu sameeyey? Dee reerkeennan unbaa qaar boodsane ninkani dee dadkiisuu difaacanay.
Dadkiisu difaacday, aad iyo aad.
Dadkiisana wuu
Weliba xaq buu ku difaacday, xaq buu ku difaacday weliba.
Weliba xaq buu ku hadlaya, xaq ah.
Xaq buu ku
15 sanaan haysanay. 15-ka sano inagu Dhulbahantaba maynaa hayna, waxaan haynaba reerka lagu Jaamac Siyaado garaad waa dhowr iyo toban garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baynu haynay.
Hal garaad baynu hayn.
Kaasoo keliya waa ninka Jaamac Siyaad.
Iminka su-aal baan idin weydiinayaa, intiinaa meesha fadhida su-aal baan idin weydiinayaa. Qofku haddii uu dhibaata ku dhacdo waa inaad heshaa baag cid kaa dambaysa. Dhulbaanta wuxuu ku badbaaday walaaladii oo Majeerteenaha xadka dambe ka dambeeyey haa baagka.
Ilaahay baa
Innaga iminka waa adiga arkay Jijiga ta inagaga socota iyo dadkii waxyaalaha ka dhacaya ee bulshadii rayidkii ku dhacaysa waad maqashay sidii doonaha loo dhigo. Anu wallaahi dadkaasi waa dad goba reer Jigjiga waan aqaanaa, laakiin Isaaqaa hadalka buunbuuninayo wax ka soo qaadaya dad kolay reer Jigjigaabaa dee waa la xidhayaa qof hadday dhibaata soo gasho, iyaguna way isaaqaynayaan. Laakiin isku soo duubo, maanta halkee inoo fayo? Samaroon baynu isnoo carara dhag waynu xidhanoo dee maanta Samaroon waynu isku dirnay, xaggan baynu sii Jijiga u yaaco, bal Abiskuul iyo Bartire iyo nimankaasaynu jid waa Absabaa la yidhahdaa.
Meel walba.
Nimankaasaynu sii xaggiina waan ka xidhannahay, xaggan kalaa sii u yaaca Dhulbaantiyo Warsangeli waa inagii ashaada loox ugu dhignoo dee waa inagii xasuuqnay. Meel loo socdaa nowhere. Filim baan beri daawaday la odhan jiray "Nowhere to go, nowhere to run". Bal iminka cid alla Soomaalina horeynu isu nacs Hawiye mo inagii nacnay oo afkeennii baa xuno ilaa haddaa lacaaya. Bal inaan Madigil iyo Midhiflaynu u tagnaa, cid ina yeelaysaa ma jirto cid. Bal adigu yahay, bal waxaan idin weydiinaya su-aasha Isaaq, bal Soomaali cidda quri ku baxsan kara soo sheega waayo.
Waa horta maanta godobta ay geliyeen Isaaq eedhade ayaa maanta waxaad odhanaysaa yacni nimankaasi waxay ka shaqeeyeen ma garanaysaa, nacayb, yacni in magaca Isaaq laydhaa la naco, ma garatay, oo cuqdada ay u geliyaan beelaha Soomaaliyeed.
Fariid. Fariid.
Beelaha Soomaaliyeed oo dhan inay cuqdadu geliyaan.
Iyagoo samaynaya ma garanaysaa, diktaatoriyad, kutumasho, cunsuriyad, ma fahantay?